Khubarada milatariga ka faallooda ee dalalka reer galbeedka ayaa ku sifeeyey ciidamo dowladda waddanka Ruushka oo ay maalinimadii Salaasada u dirtay xadka ay la wadaagto dalka Belarus inay u eg tahay diyaargarowga duulaan ay suurtagal tahay in Ruushku uu ku qaado dalka Ukraine. Iyadoo ay xiisadu xilli kasta cirka isku sii shareeri karto, ayaa dowladda waddanka Maraykanku waxay ka digtay in Ruushku uu xilli walba weerari karo dalka dariska la ee Ukraine, halka dowladda waddanka Britain ay u dirtay waddanka Ukraine qayb ka mid a hubka lidka taangiyada, taasi ay ugu tala gashay in dalkaasi uu isku difaaco haddii wax weerar ay uga yimaadaan dhinaca dalka Ruushka. Wasiirka arrimaha difaaca ee Ruushka Alexander Fomin ayaa sheegay in ciidamada Ruushka iyo kuwa Belarus ay si wadajira u samayn doonaan dhoolatus milatari oo uu ku sheegay mid jawaab u ah khatar dhinaca gudaha ah. Saraakiisha milatariga ee dalka Ukraine ayaa iyaguna dhankooda ka digay in dowladda waddanka Ruushku ay kasoo weerari karto dhowr jiho oo uu ka mid yahay dalka Belarus. Xamse Geelle, telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.